Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu noo dhigtay sadaqan furatay, salaatu shukri baa nagu waajibtay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta Maraykanka horta si aad ogtihiinba masiibooyin waxaa ka dhaca xaddhaaf ah ayaa ka dhaca. Qof baa intuu hubis ka soo qaatay iskuul intuu soo galo, hadday arday tahay, hadday macallin tahay, ba isduldhiga marmar. Waa masiibooyinka Maraykanka u gaara ayna ummadaha kale la qabin.
Muuqaal kale ayaan idiin haynaahe. Fanaanada Safiya Tusmo ayaa sheegtay inay ka badbaaday iskuday dil kadib markii rag mooryaan maafiya loo soo adeegsaday, islamarkaana ay ku hubaysnaayeen bistoolado, qorshahooduna ahaa, sida ay Safiya sheegtayba, inay dilaan. Waxaana loo malaynayaa, sida xogta aan ku heliynaba ay sheegayaan, in ay soo adeegsadeen Abtiliibani Cabdi Ciise Cajuuni oo iyaga ka maseeray ninka Kikuuyaha ah oo ay Safiya Tusmo dhowaan ku guursatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Safiya Tusmo oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnayd magaalada Nairobi dalka Kenya ayaa xaflad sagootina loogu sameeyey dalka Kenya, kadibna waxa ay u laabatay dalkii Maraykanka oo markeedii horeba kasoo kicitintay si ay kaga qayb gasho xaflad aroos ah oo lagu qabanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Safiya Tusmo oo ah fanaanad Soomaaliyeed, geyga Soomaalidu degtana aada looga jecel yahay, iyo labadii sano lasoo dhaafay la kulmaysa handadaad iyo cagajugleen, kadibna waxa ay sheegtay iyadoo waraysi bixinaysay in ay ka quusatay ragga Soomaaliyeed, haddana ay diyaar u tahay inay nolosha la qaybsato Kikuuyaha ama ragga Kenyaatiga ah, taasoo dad badani ay ka caraysiisay. Haddaba Safiya Tusmo ayaa ku laabatay dalka Maraykanka, kadibna waxa ay sheegtay inay ka badbaaday iskuday dil ay sheegayso in loo malaynayo inay ka dambeeyaan ama ay ku lug lahaan karaan Abtiliibani Cabdi Ciise Cajuuni oo iyaguba aada uga xun ninka Kukuunyaha oo ay dhowaan Safiya Tusmo la aqalgashay, islamarkaana hadda nolosha la qaybsanayso. Dhowr mar waan idinla wadaagnay wixii dhex maray Cabdi Ciise Cajuuni iyo Safiya Tusmo, inkastoo ay ahayd xaalad adag oo markaasi Safiya Tusmo ay wajahaysa intii ay ku sugnayd magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, kadibna fadeexad iyo ceeb badan halkaasi ay ka dhacday markii ay iskhilaafeen ama xurguf adagi ay dhex martay iyada iyo Cabdi Ciise Cajuuni, islamarkaana la isweydaarsanaya codad siraya, muuqaalo la xiriira waxyaabihii markaasi iyaga dhex maray. Haddaba Safiya Tusmo ayaa ka laabatay magaalada Hargeysa, waxa ayna dib ugu laabatay dalkii Maraykanka oo ay kasoo kicitintay. Haddana waxa uu dagaal adag kala dhexeeyey Abtiliibaan oo riwaayado badan ay isla keeneen intii ay ku sugnaayeen dalka Maraykanka. Abtiliibaan ayaa, sida wararka qaar ay sheegayaan, waxa uu qorshihiisu ahaa ama damac ka galay Safiya Tusmo, laakiin Safiya Tusmo qorshaheedu waxa uu ahaa in ay riwaayado iyo isla shaqaystaan, laakiin damac iyo hami guurtoona kama lahayn Abtiliibaan, taasoo Abtiliibaan ka caraysiisay, Maraykankana kaga soo tegiyey, ee Nairobina yimid si uu markaasi nolosha ula qaybsado gabdho kale. Inkastoo Abtiliibaan qudhiisa uu ka fashilmay guur fara badan, haddana markii dambe waxa uu guursaday gabar magaceeda lagu soo koobay Leyla oo keenay Maxamed Baristimol oo ay aada isugu dhow yihiin Abtiliibaan. Leyla qorshaha lagu keenay ayaa waxa ay ahayd in loo qaadayo dalka Maraykanka haddii ay ogolaato guurka Abtiliibaan, taasi oo keentay aroos weyn in lagu qabto magaalada Nairobi. Haddaba Safiya Tusmo ayaa kasoo kictintay Maraykanka si ay qayb kaga noqoto arooska Abtiliibaan iyo Leyla, laakiin markii arooska uu soo idlaaday ayaa xaflad saguutina waxaa loo sameeyey Safiya Tusmo. Maraykanka ayay ku laabatay, kadibna waxa ay sheegtay iyadoo muuqaal soo duubtay in ay la kulantay handadaad iyo cagajugleen iyo dhibaateyn fara badan, taasi oo loo aaneynayo inay jiraan rag fara badan oo markaasi ka xun ninka Kikuuyaha ah oo ay nolosha la qaadatay Safiya Tusmo. Safiya Tusmona ay sheegtay inay aada uga xun tahay falkaasi guracan in lagula kaco. Saaxiibayaal, yaan hadal badan idinku daaline, Safiya Tusmo muuqaalka ay soo duubtay inala daawada.
Salaamullaahi calaykum. Aad baan idiin salaamaya asxaabtayda halkan ku jirta. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu noo dhigtay sadaqan furatay, salaatu shukri baa nagu waajibtay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta Maraykanka horta si aad ogtihiinba masiibooyin waxaa ka dhaca xaddhaaf ah ayaa ka dhaca. Qof baa intuu hubis ka soo qaatay iskuul intuu soo galo, hadday arday tahay, hadday macallin tahay, ba isduldhiga marmar. Waa masiibooyinka Maraykanka u gaara ayna ummadaha kale la qabin. Soomaaliyadaa qarxaysa, qaylinaysa, ooynaysa, cudurrada ma qabta, Ilaahay naguma keeno. Maanta inanta ujeedaan habar baanu ahay, walaashay baa dhashay, Rooda Xaaji Miisaan baa dhashay.
Waa macalimad, iskuul bay macalimad ka tahay. Iskuulkay macalimada ka maanta hub lala soo galay oo dadkii rasaas lala dhacay. Alxamdulilah, Ilaahay uu ka badbaadiyey. Marka you never know, ilmaha markuu kaa baxo inuu soo noqonayo. Inagoo dirarayno la marmar bay inaga baxaan, inagoo saa dhagaha uga cunay ayay baxaan caruurta. Ilaahay subxaana watacaala hayna badbaadiyo. Roodo Miisaan waa qof aad iyo aad iyo aad iyo aad u qalbi wanaagsan oo sadaqad badan oo Ilaahay iyo ummaddiisa oo ka nabad gashay. Maanta waxaan dhihi karaa sadaqadiibaa maxaan ku dhana furatay ayaan dhihi karaa. Waa qofan uga marakacayo inay tahay qof daacad ah, hooyo karti badan, ilmaheeda korisay. Rooda waa waxa weeyaan, she's autism mom. Maanta inankeeduna autism ma aha. Ilaahay subxaana watacaala dadaalkay, Ilaahay baa caawiyey, laakiin dadaalkay la martay bay maanta wiilkeeda kaga saartay autismka. Waa shaksi kartidaas leh, karti badan, ee qalbi wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala, alxamdulilah, Ilaahay maanta Nagaadiya soo badbaadiyey, ka badbaadiyey school shootingkaasi. Waa masiibooyinka ugu waaweyn ee Maraykan u gaar ah. Qof intuu gurigiisa tago, hub qaato, iskuul tago, ardayda keliya macallimiinta un walaayo weerara. Adduunku lama qabaan. Dadku dhul bay tagaan, waxbay laayeenoo dad baa naftoodaba qarxiyo wax qala. Iyagu qaar waxay leeyihiin kiniisadaha iyo masaajidada iyo iskuullada iyo walaalo meelo ka khaldan bay hubka la tagaan oo ka dagaalamaan siyaalaha kurida. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala na badbaadiyey. Principalkii iskuulkiiyo dadka ugu daran buu ku jiraa oo maaragtay xabadda ku dhacday, laakiin Nagaad waxba ma gaadhin. Aan dee naxdin ahayn ina yaroo Maraykan ku dhalatay oo hub lala dul tegay. Bismillahi raxmaan, dee naxdinteeday leedahay, laakiin alxamdulilah wax ma gaadhin. Waan faraxsannahay oo ku faraxsannahay Ilaahay inuuna badbaadiyey maanta. Jaaniska aan ka faa'iidaysano Ilaahayna siiyey. Alxamdulilah, alxamdulilah. Inagoo dumarka Soomaalidu aanun bay la wada mid yihiinoo sidaan dee marmar dhagaha uga raacan baa dhagaha uga raacataan. Isku wada mid baynu nahay. Marka insha Allah, alxamdulilah baan leeyahay. Waan ku faraxsanay maanta inayna gabadha habarta badbaaday. Walaashay Roodana Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala, wallahi ma aqaan, I cannot even imagine that. Allah Ilaahay inuu maanta noo teelo noo dhigtay. Rooda aniga waa si gaara igu dheertahay, si gaara igu dheertahay. Waxay ku jirtaa gabdhaha aan ka dhiman waayey bay ku jirtaa, gabdhaha aan ka dhiman waayey bay ku jirtaa. Maalin baan insha Allah isku ka hadli doonaa dadka abaalada gaarka ii galay aan ka hadli doonaa, magacyadoodana soo xusi doonaa. Laakiin Rooda, she is one of the dadka waxa weeyaan si gaara ii og. Waxaa la yidhi ummadda qofkaan u mahad celinin, ummaddiisa u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqo. Wada dhalasho ka sokow, inadeernimo ka sokow, tolnimo ka sokow, saaxiib ka sokow, dad baa jira meel ii saaran, meel bay ii saaran yihiin. Waa dadka aanan micnaha ilaabi doonin ee maaragtay ii galay abaal aanan gudi karin ii galay bay ku jirtaa Rooda. Maalin baan doonayaa inaan insha Allah halkaa uga soo wada buraanburo amba uga gabayo. Ma gudi karo, mana tirin karo abaal dadkaas maaragtay abaalka ii galay. Ma tirin karo, ma tirin karo, idinma gudi karo abaalkiina. Magacyadiina halkan haddaan israado maalin soo liis, waa inaan liis soo qorto, waayo waxaa laga yaabaa mid qaaliya inaan ilaabo. Haddaan israado maanta tirisid, waan kala ilaabi doonaa, laakiin maalin baan doonayaa insha Allah inaan ooda ka soo qaado, ooda ka soo qaado. Ya Rooda waa one of the dadka ugu horeeya ku jirtaa liiskayga. Ma tirin karo gabdho iyo wiilalba Soomaali daan walba kasoo jeeda. A lot of YouTubers, dadka waxay ku jiraan aanan abaalkooda gudi karin. I'm just gonna say thank you, that's it. Mar deenafna ma aha, laakiin meel loo dhaafo ma leh. Sida haddii intaan dhagax kugu dhifto aan ku dhaha sorry, Enough maaha, nabarkaaga ma daweynaya, laakiin haddana meelo dhaafa male ma saas. Laakiin halkaasaan ku sidinayaa, halkaasna way saarnaanayaan forever. Maalin baan ooda kasoo qaadi doonaa magacyadooda, insha Allah, hadii Ilaahay yidhaah. Ya, waan islaamadinayaa, waan idinka tegayaa. Maanta ima qorshaysnayn inaan soo galay Snap. Sheekadaas baa ay soo gelisay naxdinta leh, haddana farxadda leh ee Ilaahay, maad aragtay, inanteydii kana nixiyey nagana farxiyey, badbaaday. Aan ka faa'iidaysano jaaniska. Qofka kaa baxa nin geed qariyey geerino u dheer marka la leeyahay waa saas oo kale. Ilmahaaga mar walba xasuusno hadalka u dambeeya eed tidhaahdaa inuu ahaado hadal wanaagsan. Usii ducee.
Daawateen. Haddii ay tahay markii kugu horeyso, saaxiib, subscribe-ka dhac kusii, like iyo share ka hilmaamin. Waxay taliyo tusaale qaybta commentigana uu ku reeb, waan idin aqrin doonaa. Kankiis xigintaynu ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.